Garsoore Guddoomiye Maxamuud Cabdisalaan. Eedaysane ay ka yihiin eedaysanayaasha kale ah: eedaysanaha koowaad Hodan Maxamed Maxamuud Diiriye, 34 sano jira, ina Xaawo Xasan, ku dhalatay Xamar, degan Gaalkacyo, ku eedeysan qodobka 434, 164 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanaha labaad oo ah Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas, 65 sano jira, ina Ardo Maxamed Cali, ku dhashay Gaalkacyo, degan Gaalkacyo, ku eedeysan qodobada 432, 448 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay maxkamaddu ku dhawaaqay dhibanana ka tahay dhibanaha koowaad marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille Weys, 14 sano jira, ina Faadumo Cabdirisaaq Nuur. Eedeysanaha labaad dowladda Puntland iyo dhibanaha labaad dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Maxkamaddu waxay ku dhawaaqaysaa xukunka galdacwadeedka si waafaqsan qodobka 120, 121. Asbaabta go-aanka. Maxkamaddu markii ay aragtay eedda xafiiska xeer ilaalinta gobolka Mudug ee sumadeedu ay tahay XX isbaaro gama isbaaro daba sa isbaaro 2025, kuna taariikhaysan 19-kii bishii 11aad 2025, nuxurkeeduna uu yahay eed ciqaabeed lid ku ah eedeysanayaasha kale ah: kow, eedeysanaha koowaad Hodan Maxamuud Diiriye, Inaaxaawo Xasan, 34 sano jira, oo ku eedeysan qodobka 434, 164 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas, ina Ardo Maxamed, oo ku eedeysan qodobada 432, 448. Maxkamaddu markii ay aragtay jawaab celinta eedeysaneeda Hodan Maxamuud Diiriye oo ku jawaabtay eedda la iisoo jeediyey ma gelin. Maxkamaddu markii ay aragtay jawaab celinta eedeysane Cabdicasiis Nuur Xaashi oo isaguna ku jawaabay eedda la iisoo jeediyey ma gelin. Maxkamaddu markii ay aragtay difaaca qareenka eedeysane Hodan Maxamuud Diiriye, qareen Cabdicasiis Maxamed Faarax. Maxkamaddu markii ay aragtay difaaca qareenka eedeysane Cabdicasiis Nuur Xaashi, qareen Cabdiqani Cumar Aadan. Maxkamaddu markii ay aragtay qiraalka garsooraha hortiisa laga qoray si waafaqsan qodobka 168 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qiraalkaas oo laga qoray Hodan taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii 11aad 2025, kaasoo ay ku qiratay dilka marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu markii ay aragtay caddaymaha xafiiska xeer ilaalinta gobolka Mudug uu maxkamadda hor keenay oo ay ka mid yihiin muuqaalada laga duubay marxuumadda, warqadda dhimashada marxuumadda, marag muujinta dembiga iyo markhaatiyaashii uu keenay oo uu hor keenay maxkamadda. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysane Hodan Maxamuud Diiriye oo maxkamadda horteeda ay ka qiratay jirdilka marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdile. Maxkamaddu markii ay aragtay doodafeedka xafiiska xeer ilaalinta. Maxkamaddu markii ay aragtay feedka qareennada difaaca eedeysanayaasha. Maxkamaddu markii ay aragtay gebagabada xafiiska xeer ilaalinta iyo gebagabada qareennada difaaca eedeysanayaasha. Markii ay aragtay maxkamaddu codsiga eedeysanayaasha, codsiga dhibanayaasha. Maxkamaddu markii ay aragtay shareecada Islaamka aayadda 178, 179 ee Suuratu Albaqra, aayadda 32aad, 45aad ee Suuratu Almaa-ida, aayadda 33aad ee Suuratu Alisra.
Maxkamaddu markii ay aragtay qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembi dhacay, eedaysanayaashuna ay yihiin kuwii galay. Go'aanka maxkamadda. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jir ah, dil toogasho ah oo ah. Hala aamuso, hala aamuso. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jira, dil toogasho oo ah qisaastii marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu waxa ay ku weyday eedeysanaha koowaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodob, eedeysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodobada xafiiska xeer ilaalintu ay kusoo eedeeyeen ee ah 432, 148, waxayna maxkamaddu ku heshay qodobka 430 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay dembiile Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ina Arda Maxamed 1 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo gaarahaya $500. Ciddii aan ku qancin fadhiga go'aanka maxkamadda, racfaan ayaa u furan. Waana mahadsantihiin.
Aniga intaa xirnaabay baxday baa layiri, ay tagtay maaqa meel ay aaday.
Yaa kuu keenay?
Subaxii Jimcaha gabdhaa isla dirsanay, saddex gabdhood. Saddexdii gabdhoodaan isla dirsanay, gabar ka mid ah baa mas-uul ka ahayd. Saddex gabdhood bay ahaayeen. Gabarna anaa soo kaxaystay, laba gabdhoodna gabar Xaawo Maxamed Indhayaro la dhahaa kaxaysatay, gabarna gabar waxaa kaxaysatay kale oo Roodo la dhaho. Saddexda saas oo kala kaxaysanay.
Tan adiga kula joogtay yaa mas-uul ka ahaa?
Ninkaasaa wada keenay. Qof markii lagu keeno wax mas-uul ka ah ma jirto. Hadii wax kaa qaadato, haddii ay kaa cararto, midna mas'uuliyaalku wuxuu ku leeyahay mas-uulka ma ahin.
Ujeeddada muuqaalada marxuumadda looga duubayay maxay ahayd?
Taa ma garan karo. Muuqaalada waa la i tusay, saa u aragteen baa waa arkay. Mana duubin, mana ogeyn teleefonkeyga.
Codadkaagaa ka dhex muuqda markii adoo hadlaya.
Waa arka, waa la i tusay, laakiin ani mana duubin, bajeedna kama lahayn.
CCTV kameradu ma waxay ku xirnayd qolalka oo dhan mise meelo gooni ay ku xirnayd?
Maya, qolka ciyaalka la igu hayo iyo banaanka hore iyo jikada iigu xirnayd. Saddexdaasaa ii xirnaa.
Marxuumaddu qolkii seexan jidhay ma ku xirnayd?
Haa, qolka ciyaalka la seexan jirtay.
Cidaa muuqaaladan u didhay ma jidha adiga?
Maba ogeyn bayaa la wadaagay. Maalinkii dhaweyd baa arkay, qof aan la wadaagin ma laha.
Qayb adigu aad sheegtay inaad odagaaga la wadaagtaa jidha, soo ma?
Gabar uu abti u yahay oo reerkii haystay ah iyo asaga la wadaago.
Maryahan hadda xafiiska xeer ilaalintu uu soo bandhigay, diracyadan gabadhuna marxuumaddu ay qabtay, yaa halkaa ku riday?
Ma aqaan walaala. Maryaha dhaqaa iri maalin habeenka ay dhimanayso maalinkeeda maryaha dhaqatay. Hadda maryahana maryihii ay qabtay ma ahayn. Maryihii ay qabtay waa maryaha isbitaalka ku geynay weeye, ay qabtay maalinkii ay xirnayd. Maryahan ma aqaano. Gabadha maryaha waa tuuri jirtay, waxayse dhaqi karin qashinka way ku ridi jirtay, laakiin
Kuwan iyadu ma lahayd?
Ayadaa lahayd, laakiin goor la tuuray iyo goor meesha lagu riday midna ma aqaan.
Galoofiska lasoo bandhigay kii adiga mar aad qabtay sooma?
Galoofis box baa aniga ii yaalla. Box galoofis aha guriga ii dhex yaalla, ma aha kaan qabay. Meeqa bil baa kasoo wareegatay? Bil ka hor baa kasoo wareegatay.
Cid kale oo guriga imaan jidhay oon carruurtaada ahayn ma jidhaa?
Maya, ayaamahaas cid noo timi, cidna soo booqatay iyo midna ma jirin. Aniga ciyaalkayga bis baa joognay. Albaabka la leeyahay cidnana kama soo gasho, cidnana kama baxdo.
Ani taxadar ilmahayga aan ka taxadarayo, maadaama guriga duqa aan kasoo horjeedo, waddana aan kusoo jeedo, reerkii aan kasoo arkay albaabka saa layskugu laabayay iyo ninkii ii sameeyey intaba way joogaan. Anigu taxadar baa gurigaas ugu xirtay oo caruurtayda ah, maadaama qof hooyo haysata aan ahayn, walaal garab taagan aan ahayn, odagayga dhankiisana qof faamiliga iga caawinaya aysan jirin. Ilmahayga taxadar aan u taxadarayo baan u xirxirtay albaabadayda, maahana gurigayga wax lagu qaban jiray iyo wax.
Intee sakatuuru leeyahay gurigaaga? Albaabka hore.
Sakatuurada hoose waxaa ka bedelay 2000 iyo waxaa ka bedelay 18-dii miyaa, ma aqaan, odagaa noo sixi karaa, aniga xasuusteeda saas uma fiicno, laakiin mar hore adigu dhowr sano ka hor baa ka bedelay. Laba saddex cunugoo isugu kay xigta, cunuga 14 jirka ah, mid 13 jira, mid 11 jira isugu kay xigay. Mar walba albaabku way isku balqi jireen, way carari jireen, way bixi jireen. Markaasaan waxaan sameeyey sakatuuradii hoose waa ka guuray, sakatuuro korahan ku xira. Sakatuuradii korka waxay keeneen markay weynaadeen inay intay iskooba qaataan iskaga furaan. Anoo sidii u cadiban oo u dhibaataysan baa maalin maalmaha ka mid a reero dariska iyaga ah baa u wareega. Anoo reerihii daaradooda gurigii jooga, dukaan bay lahaayeen, baa waxaan fiiriyey ganjeelkooda, mise ganjeelkooda wuu isku laaban yahaa. Maamadii guriga laheyd baa weydiiyey, waxaan ku yidhi, "Walaalaysaan maxaa u samayseen oo uga taxadarayseen?" Markaas waxay tiri, "Haddii la isku ballaqo qofka uma ballaqmayo, halkaasaad ka qufulanaysaa." Alla walaal, ciyaalkaa nafta ii keenay, saasaa u samaysanay. Wiilkii ii sameeyey alxankaa u yeeshay, guriga reerkaan geeyey, wuu soo arkay, sidii buu iigu xira. Sakatuurada kore hadday sakatuuraysan tahay iyo haddaysan sakatuuraysnayn, ilmaha kama ay ballaqi karin oo kamay bixi karin. Saasaana ugu xirta.
Waa mahadsantahay. Waxaan haddana weydiinaynaa su-aalo eedeysane Cabdicasiis.
Aanu ka caddaynay iyagoo weliba la duubayo, ciddii markaa geysatayna aanu maxkamadda la wadaagnay, tusnayna. Maadaama ay ahayd Saabiriin gabar daayar ah, agoon ah, rajo ah, ay mas-uuliyad ka wada saarnayd dhammaan dadka, si gaara qoyska ay la noolayd ay mas-uuliyad ka saarnayd, ay waalid u ahaayeen, ay dad ugu dhawaayeen, ay ehelnimo ugu timid, ay baltaa aysan fiirin, aysan naxariis fiirin, aysan waxba waxa weeye aysan gabadhaasayta aysan u fiirin, bal ay dileen, misna isku dayeen inay dilkoodii ay dishay Hodan, ayna isku daydo inay dilkeedii ay marin habaabiso, qarisana. Maadaama ay qarisay tacadigii ay geysatay, ay wada dhiliiday, wada tirtidhay si ay u qariso dhimashada iyo tacadiga, maadaama ay geysay cusbitaalka iyadoo sheegaysa inay u dhimatay bas, yani intay seexatay inay dhimatay, taa beddelkeedana ay waxa weeye iyadu dishay, balse ay qarinaysay iyadoo ismarkaa isdhahaysa eedaysanadu ma soo baxayaan waxa kani ay, maadaama ay wada dhiliiday, ay wada tirtidhay, carradii dhanna ay masaxday. Maadaama ay dhaawacyadeedii intaysan nafta ka qaadin aysan wax dhakhtar ah la geyn, aysan dabiibin, bal taa beddelkeeda iyadu gurigeeda si aan cidina u ogaanin, tacadigaasi u soo bixin, ay gurigeeda ay ku dabiibaysay, say iyadu sheegtay markay galoofisyada qabtaan maxkamadda la wadaagnay. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, garsoorayaal, eedaysanada koowaad oo ah Hodan waa eedaysanada geysatay dhammaan waxyaabihii aan maxkamadda la wadaagnay oo isugu jiray marag muujin, maqranti iyo dhammaan wax walba oo kiiskaa ku saabsanaa, oo tacadi ahaa, oo jirdil ahaa, oo ceejo ahaa, oo xargin ahaa, wax kastaba qofka geysanaysay waxay ahayd eedaysanad Hodan. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan rabnaa oon ka codsanaynaa in ay eedaysanad Hodan Maxamuud Diiriye ay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaasta marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdilaweys, mudane guddo, si waafaqsan shareecadeena Islaamka iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedaysanaha labaad waa Cabdicasiis Nuur Xaashi. Mudane guddoomiye, garsoore, eedaysanuhu wuxuu dayacay mas-uuliyaddii ka saarnayd gabadhan rajada ah, agoonta ah, uu awowga u yahay, uu isagu gurigiisa keenay, ku dhex jirtay ciyaalkiisa buu dayacay, isagoo og, ka warqaba tacadiga iyo dhibka ay marayso Saabiriin. Ilaa mudane guddoomiye, garsoorayaal, wuxuu ka tegay gurigiisa 3dii bisha 11aad, wuxuuna meesha uga tegey gabadhii uu ku ogaa Eedaysanuhu wuxuu dayacay mas-uuliyaddii uu saarnayd, isagu ka saarnayd gabadha yar ahayd inuu ilaaliyo nafteeda, inuu ka taxadaro inay ula sinaato awlaadiisa kale, maadaama ay ahayd rajo, maadaama ay ahayd agoon, maadaama ay ahayn qof aan geyin dhibta loo geystay. Sidaa darteed waxaan rabnaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, in ay ku ciqaabto eedaysane Cabdicasiis Nuur Xaashi qodobada aanu ku soo eedaynay ciqaabtooda, oo isku geynta ciqaabtaasi ay noqonayso 23 sano oo xariga, si waafaqsan 432 faqradiisa koowaad, 448 faqradiisa saddexaad, 164 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu way mahadsantaha.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa qareen Cabdicasiis.